2da Oktoobar waxaa igu geeriyooday walaalkayga yar Yuusuf Nuur Cali. 3da Oktoobarna walaalkaygii kale igu geeriyooday. Waxaa leeyahay alxamdulilah, leeyahay Ilaahay mahadiis waaye. Shalay Ilaahay na sii, maantana Ilaaha naga qaatay.
Halkan iga dambeysa waa guriga marxuum Maxamed Nuur Cali. Galabta ayaa la sheegay in dabaq ku yaalla halkan oo dhismo uu ka socday oo uu ka shaqaynayay in uu ka soo dhacay. Haddaba marxuumka oo geeriyooday waxaa siyaabooyin kala duwan loo fasiray qaabkii dabaqa uu ugu soo dhacay, iyadoo sidoo kale baraha bulshada lagu faafiyey warar kala duwan oo ku saabsan in marxuumka uu isku soo riday jecel hayay dartii. Haddaba xogta saxda ah ee ku saabsan geeridiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marxuum Maxamed Nuur Cali Abooke ayaa ka shaqaynayay dhismahan labada biyaano ah oo ku yaalla degmada Waaberi, waaxda Horseed, waxaana uu ahaa muruqmaal shaqaystaa. Dhismihii uu ka shaqaynayay ayuu ka soo dhacay isagoo wada biro culus oo ah kuwii shub ahaanta loo isticmaalayay, waxaana ka xoog batay birihii uu waday. Waxa uu ahaa qof labada lugood naafo ka ah, haddana shaqaystaa. Guriga marxuumka ayaa waxaa ka jira murugo maadaama uu ahaa qof laga jeclaa, waxaana bannaanka xaafadda isugu soo baxay dadweynihii yaqaanay Abooke. Walaalka marxuum Maxamed, Cabdimajiid Nuur Cali oo murugaysan ayaa ka warbixiyey geerida walaalkii iyo qaabkii ay wax u dhaceen.
Ninka horta oo geerida ku imaaday waa walaalkayga oo Maxamed Nuur Cali ayaa la dhahaa. Naaneystiisna dadka shacabka waxay u yaqaanaan Abuuki u yaqaanaan. Marka Ilaahay ma ku darnaado, goob shaqo nin iska xamaashto ahay oo i caawiyo. Marka goobtii shaqa soo joogiya, adiga alaabo culus ah soo waday, adiga khatarta le aska imaada iska soo dhacay. Nin lugahana wax yar naafkeen waa iska ahay. Marka tabartii u deerisi, wax culusna waa wadi, birtii wixii ku soo laabato. Marka adiga madaxii iyo waxa maskaxdii laf ka jabtay iyo dhiigiyo wixii u dhacay ku imaaday. Ilaahay ma ku darnaado. Aniga Xamarweynaa joogo, walaalkaaga dhaawaca waa isbitaal oo joogaa liisoo dhahay. Isla markaa debka marayan walaalkaaga oo dhintay lidhaha. Alxamdulilah, Ilaahay qadartiis waaye. Laakiin wax walbarta qadar Alle waaye. Waxa waaye Abooki marna Maxamed waxa waaye walaalkay iga weyn waaye. Qadarta ku imaadana alxamdulilah, Ilaahay maadiis waaye, wax oo barbaleen ma lahan. Laakiin meeshaan waxaan ka caddaynaa qof walba oo geeriyoonayo, waa kale qof walba oo dhimanayo waqtigiisuu dhimanaa, maalintiisana maalin Ilaahay qof ma ugu daraayo. 2da Oktoobar waxaa igu geeriyooday walaalkayga yar Yuusuf Nuur Cali. 3da Oktoobarna walaalkaygii kale igu geeriyooday. Waxaa leeyahay alxamdulilah, leeyahay Ilaahay mahadiis waaye. Shalay Ilaahay na sii, maantana Ilaaha naga qaatay. Waxa waaye meel xun ma naga aadin. Laakiin meeshaan waxaa ka dhaleecaynaa anigoo Cabdimajiid Nuur Cali Yunis oo ciyaaryahan ah, waxaa ka dhaleecaynaa dadka social media isticmaalaan oo dhahayaan nina dabaq iska soo tuuray, jeceelo iska soo tuuray. Nin jecel iska soo tuuraya maba ama nin xooggiis wax u shaqaysanaya inaa jeceelo iska soo tuura dhahdo, waxaas khalad waaye. Waxyaalaha qaarkiisna social media Soomaalida waxay ku maamaada hubsiima hal baa la siistaa. Marka waxaan jeclaan lahaa idinkan dad waaweyn nabaatiin iyo gurin waaraadisiini, ninkii jecel ma isku soo tuurni, wixii meesha ku jiro aa soo geliseen inaa ka bixisiinaan rajaynaa.
Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi waxa uu deris la ahaa marxuumka. Waxa uu sheegayaa in markii uu soo dhacayay marxuumka inuu goobta joogay, balse baraha bulshada lagu faafiyey xog ka duwan qaabkii ay wax u dhaceen.
Waxaan caddeynaa halkan, waxaan ka caddeynaa ninkan wiilkan dhintay inuu ahaa wiil fiican, dirisaan ahayn. Sidoo kale misku dilin wax jecel lahayo. Dad qaar waxay leeyihiin jecel isku dil, waxaas been. Qof shaqaysanayo ahaa, qof xamaalto ahaa, maat oo reerkiisa biilinayo ahaa. Ee ma ahayn qof maat oo jecel isku dil ma ahayn. Kuley wuxuu ahaa nin fiican oo ahaa, maat oo diriskeena u ahaa. Wax maanta qof ka sheeganayo ma arkin. Qof kaftan badan oo ahaa oo maat aad u dabeecad fiican u ahaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.